Soomaaliyey, hore waxaa loo dhahay digaagta saxarada way cuntaa, laakiin aftirtirisha isdheerta. Soomaalidii reer Minnesota horta waa kuwii lacagta berigii oo laisku hehaystay, dad badanay dabada idinla gelaysaa. Maalin dhaweeta idiin sheegay. Horta gabadhii lacagta laaluush ka dhiibtay maalin dhaweeta accidentiya gashay. Accident markay gashay, adi booliiska u imaaday gabadha, adi waxay dhaheen waa cabsaneed. Gabadhii maalin dhaweet markii la wareystay, lacagta ay geysay waxay ahayd $120,000 ay ahayd waxay xaafadii oo juuriga ay geysay. Laakiin se ayada dadka qaarkood see sheegaya, lacagta waxay ahaydba 200 oo aa loo soo dhiibay, 80 dhacay la samaysay, lajamada ahayd 80 way ka jarteen oo 120 la geysay, 80 xaafadii geysatay oo kaash. Qoftaas lajamada waa aaminsana. Adi waa lasoo sidaa hadda, weli maxkamaddii u dhiman. Ninkii Abtiliibaan ahay aa hadda shaashadda saaran, ma fahmi? Ninkii Abtiliibaan ahay waa wada taqaaniin Abtiliibaan. Ninkii Abtiliibaan ahay hadda miiska saaran, saaxiibo. Abtiliibaan maxaa lagu haystaa? Ma lacaguu cunay? Ma bahashi kale kambaniyadu ku jira? May. Abtiliibaan waxaa lagu haystaa Snapchatku ka xayeysiin jiray. Ninkii xasuustaa xasuusto. Abtiliibaan waxaa la dhahay aniga ma ku jiri uu dhahno, madaxuu luxluxo, dhab waa lasoo qabta. Waxaan kuu sheegaa leh jaag ma lagaa siiyey meeshaan? Xayeysiinta ma free ku samaynaysa? May. Maxaa ku samaynaysa? Lacagta la xado maaha, wixii la xado samaa. Waxaan hadda lacagta la iska raadinaya keena la adee kuu taala. Abtiliibaan hadda miisku saaray. Midda kale idiin sheegaya, ma dhaaranayo, laakiin dad badanay dabada la gelaysaa. Fanaaniina next. Haddaad arki weyseen fanaaniin hawada lagu cunay oo caan ah, hal maaha, laba maaha, saddex maahan, afar maahan, fanaaniin badan ayaa ku jirta kiiskan ku jirta. Dad badanay dabada la geli, dukaamay dabada geli, maqaayado oo hadda la xirxiray way xireen. Hadda dadkii oo filimaanta intaan la soo gaarin ay xireen maqaayadaha, laakiin waa lagu daba jiraa. Ani waa idiin sheegaya, runtaa sheegaya, wixii newska aan ka arkay iyo wixii bahal kale aan ka arkun baa soo gudbisinaya. Dadkiina commentiyada ku rafanaya, maxaa kaa gala adiga? Ani waxba igama gelin, laakiin wixii newska aan ka arka Soomaaliyan ka dhigaya, ma fahmi? Soomaaliga waa soo gudbinaya, adiga kuu taalaa. Marka adiga calaa kulli xaal, meeshii Minnesota ahayd ma maqli jirta masaajidka dabadaa las xiniyaha las wada haystaa, la isku wada dhegay, gambara laisku wada fadhiyaa. Fanaan ma fakanaayo, tiktokaro badan niman inaaga ku jirto, gabdhaa ku jiro oo Snapchatkooda lala socon jiro oo wax soo xayeysiin jiray, ama meelaha Karmel hortooda cuntada iyo caanaha iyo wax intay dhahaan waa la qaybinaa la dhihi jiray, waa lagu soo socdaa. Maqaayado, dukaamo dad adrees ka dhigtay oo like waxbaa dukaana adrees laga dhigtay, markaasaa la dhahay waxbaa la qaybinaa. Soomaali badan aa meeshaan gelayso, xataa wadaaddaa la sheegaya. Ani ma ogi, laakiin xataa niman wadaadda ah ayaa ku jiraa la dheh. Ilaahay baa ogtaas, ani ma ogi. Waxaaban ka baqaa sheekadan Soomaalidan si loola guraa, loo guraa, loo guraa, loo guraa, marka dambe siyaasiyiinta Soomaaliya inay dalaq dhahdo oo bahasha ee gashay. Wallah, lacagtaa siyaasiyiinta qaar ka qabtay. Yah, inaa lilaahi wa inaa ilaahow ceebteena astur, ilaahow ceebteena astur, rabbiyo raxmaano, ilaahow ceebteena astur. Jamaal Cusmaan mid ay dhahaan oo dowladda ka tirsan oo dee official ka mid ah, brother ah, sheekada soo galay, waa lagu dhegay asaga, dhakab kursigaa loo fariistay. Haye, gabadhiisa, naagtiisa sidoo kale dhakab waa lagu jiraa. War ilaahaya, waxaan sheekadan socota ani ma fahmin. Dad badanaa la dallaci rabaa. Yah, aniga hebel iyo hebel iyo hebel aan aqaano marka la dallaco markaasaa war jiraa. Wallaahi bilaahi tallah, war waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya. Ninkay sheekada la gasho haddaa idin sheegaya, tigidkaaga iska dirso intay maxkamadaha meelaha socoto. Haddii sheekada aa og tahay inaad fal ku leedahay, abta adee kuu taalaa. Haddii aad Xamar ka degaysid iyo haddaad Jabuuti ka degaysid iyo haddaad Hargeysa ka degaysid iyo haddaa Kenya ka degaysid, Kenya horta haddaa ka degto waa lagu soo qabanaa, because niman baa Kenya oo dadkan ku jira guryo ka gatay, guryihii waa laga celiyey. Waxaa la dhahay dowladda Kenya loo dhiibo, waxaa la dhahay lacagtana siiya, guriga adinka qaata. Lacagta waa guryihii waa la soo celiyey. So adinka idiin taala. Ani sheekadaasaa maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkiina commentiyada dharar maxaa kaa kala maxaa dhays, brother? Ani wixii intaan ku arka lay soo sidaanaya. Ani ma tuugaa noqday? Ina adeerkaayaa tuug noqday, walaalkaayaa tuug noqday, saaxiibkaayaa tuug noqday. Ani ma tuugaana? Ani wax maa xaday? Waxaana newska ku jira waxa ani aan samaysto miya? Ani ma Minnesota deganay ani may. So wixii newska laga soo sii daaya waa soo fasiraa Soomaaliya iyadoo ah. Intaan.
Aqaanana waa ku darsanaya, waa ogtahay, dharrac waa u sallaxa, waa si salaamaya.
Horta sheekadan waxaan arkaya maanta inay meelo badan ay qabsatay gebi ahaanbu dhalinyaradii reer Minnesota. Horta waa runtiis, masaajidka xiniyaa la isku wada dhegay maqli jirta. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi sheekadaas ma aqaan, si sargaf baan ku maqlay. Nin baa waxaa la yidhi in kaloo agtiis ku tukanayay miya, ma naqaana sheekada waxay ku imaaday iyo xiniyaa ku dhagaa la yidhi dhab. Markaas isagana wuxuu yidhi walaa, wuxuu yidhi haddee keligaa ma ahan, baashu waa safe. Imaamkii uu ku xigay wuxuu dhasho imaamka adigana iska raarici. Imaamkii uu ku dhawo iska raariciyey. Markaasuu imaamkii yaabay, markaasu wuxuu yidhi, "Imaamow, ilaa iyo sheedaa dambaa la is wada haystaa," buu yidhi. Marka hadda reer Minnesota saa arkaysid, hor sheekadan anaa kaaga dhacayo. Haddii aadan waxba ka fahmin wiilka muusig waxbaa dul saaran umaleeya, si fiican inaad u fahminaa laga yaabaa. Anaa waxaa wey kuu jilcinaya muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, like noo saar, nagu soo biirna, subscribe dhac noo meesha gududan cadeyso. Muuqaalka dambe iyo kuwa dambe waxaa weye aan kula wadaagi doono sa aad nala socotid. Wiilkaan hor sheekada uu ka sheekeynayo, waxaa jirtay hadda ka hor 2023-dii ilaa iyo yani waxaa weye ilaa sanooyin ka dambeeyey, in ilaa waqtiyada koronada markii laga soo bilaabo andhaha weliba, waxaa jirtay sheeko ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba stateka reer Minnesota degan iyo adi stateyada kale oo yani dalka Maraykanka inay gebi ahaanba ay baxeen ee weliba u tageen yani waxaa weeye guddiga stateyada camal iyo asaas noocaas oo kale adiga ah iyo macnaha u tageen. Waxay yacni ka codsadeen oo weliba codsi waxay gudbisteen ah dad Soomaaliya oo tabaaleysan oo dhibaateysan, weliba saan oo kale soon saan oo kale loogu jiray markii yani waxay u tagayeen. Saa sheekada ani ku maqlay aana ku ogaa markii yani waxaa sheekada ay soo bixisay aad baa ula socday. Waxaa jirtay soon saan oo kale, yani maalin soon ayadoo lagu jiro oo yani ciidoo kale, yani waxaa waqtiyada ciidoo kale saan oo kale usoo dhowdahay, masaakiin fara badan ay jirto, dad yani tabaaleysan ay jiraan. Waxay ka codsadeen aa la dhahay in gebi ahaanba stateka intay tageen stateka waxay ka codsadeen in la siiyo deeq, yani waxaa weeye dadka deeq lacageed dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed oo tabaaleysan oo dhibaateysan si loogu gargaaro. Gebi ahaanba lacag baa lasoo siiyey dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Adiga hadeerta intuu wiilka sheegay cadada waa cidad kooban, laakiin ay ka badan tahay xitaa la sheegay. Hadeertaan xitaa waxaa yani banaan jooga ah, laakiin la xukumi rabaa isaga laftirka. Deeq Darajo waa taqaanina umalaya, wiilka dhalinyarada ah ee wariyaha yani ka ahaa ee dalka Maraykanka jooga, isaga laftirka waa taqaanina umalaya, isaga xitaa waa lagu dhegan yahay. Dad badan oo hadeertaan wiilka wada ka qariyo yani ku jiraan xitaa waa idin sheegi doonaa. Waxaa jirta marka lacagihii deeqda lasoo qaaday gabadhii yani waxaa weeye kolley marka ayada ah yani sida la sheegay deeqaha waqtiga ayada yani kusoo wareejisay dadkan dowladda yani waxaa codsi u gudbisay oo stateka marka ayada joogtay oo yani hadeertaa ninkan uu sheegaya shilay ku dhimato uu leeyahay. Gabadhaas ayaa macnaha waxay fashilisaa la yidhi gebi ahaanba dadkan wax caddeena, yani markii yani wax lagu dhibo lagu dhaho wax bixi. That's why hadeertaan dhalinyarada hadeertaan aa aragtid yani waxaa weye sameynayo tabarucaadka ee sadaqadan, macnaha waxaa weye lagu leeyahay kamerada waxa loogu dawadaa saa maalaya lagu leeyahay arkaysid kamerada ujeeda caddeena laga rabaa, waayo lacagaha iyo deeqda serviceka lasoo qaada dad baa laga soo qaadaa. Dadka laga soo qaada mise dowladda ha noqdo mise private ha noqdee, dadka iyaga waxay ku qanacsan niyadooda kusan tahay wixii loo yani ninkan aad u dhiibatay sidaa tama u gudbiyey. Dadkan waxaa laga sugaayay marka inay caddeyn gudbiyaan, wax caddeyn ah lagama helin. Gabiyahaanba waxay sheegeen aan lahay in wax caddeyn ah yani waxa wax recommendation ah inaysan yani waxaa weeye dowlad dib aysan ugu celinin. Marka waxay samaysaan le dowladda dad bay waxay xil saartay gebi ahaanba in dadkan sheeda kore lagala socdo waxay sameynayaan, lacagaha waxay ku qabanayaan. Lacagihii waxayba sameeyeenbo markii saa loo soo qaatay yani in markiiba la kala qaybsaday lacagihii iyaga ahaa waa la kala qaybsaday. Qaar waxay ku furteen supermarketyo, qaar waxay ku furteen yani waxaa weye maqaaxido, qaar waxay ku furteen shaqooyin kale, qaar yani Soomaaliya usu dirsadeen guryo ku dirsan. Yani sheekada adiga ilaa haddeetan siyaasiyiinta ay daba joogtay lagu sheega waxay ku tagtay sheekada gebi ahaanba horta lacagaha dadka soo qaatay xitaa siyaasiyiina yani waxaa weye arrintan fikir ahaanteeda xitaa ka dambeeyey in arrintaas yani waxaa weye saas ayada lagu dhaqaaqo. Marka sheekada Abtiliibaan hadeertan waxay kusoo gaartay, Abtiliibaan wuxuu ku jiray dadka advertisementiga social media ka waday. Asaga keligiis maaha, Niciima Jokera ku jirto, waxaa ku jira fanaaniin fara badan oo waxaa weye hadeertan in halkan ka dhiiqay aan rabin, laakiin Niciima Joker is one of yani dadka hadda ku jiro. Barstamola ku jiro laftirkiisa, Barstamola taqaanti ninkan waadi jire. Dhalinyaro fara badan baa ku jiraan. Marka sheekada hadeertaan way sii dheeraanaysaa. Marka Abtiliibaan hadeertaan horta qoorta lagu dhiga, waa la hayaa. Abtiliibaan waa la hayaa horta, isaga gacanta lagu hayaa.
Laakiin inti kale iyagana waa lasoo yani lama raadinaya, magaalada way joogaan dad state yani waxa weye la yaqaano waaye, laakiin weli yani kiiska yani siduu u kala sarreeyo ayaa ilaa haddeerta loo kala raadinaya. Horta waxaa laga soo bilaaba kow gadaal dambo, yani advertisement dadka sameynaya, yani waxaa deerta lasoo qaaday, dadkii baa haddeerta miiska lasoo saaray. Haye, bal waran arrinta wax u jiraan wareysigaas kaas markii laga soo dhamaado kadib, one by one, step by step haddana yani dadka loo raadinaya. Bal fiiri marka Soomaalidii dal yani waxay tageen maanta aan leenahay bismillah bismillah aan ku barayno. Dalkii intay tageen dowlad dalka Maraykanka oo aan baxsad yani annaga ka nahayo maanta dalkeena Soomaaliya daraada ugu dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii la yidhi yani qaxootiga reer Gaza yani waa maqaabilaysa, markii uu diiday gebi ahaanba yani Maraykanka xitaa isku dhaceen oo ku gacan seeray, oo xitaa shidaal qodista iyo balaayada jinni wixii yani Maraykanku doonaya inuu qayb ka qaatay xitaa uu diiday. Dadkaasoo yani siyaasad ahaan xitaa noola dagaalsan ayaa waxaa dadkii intay lacag kasoo deensadeen ay soo qaateen, waxay rabaan inay cunaan. Macnaha qaaxa hebel waxaa maqli jiray qabiil kamid qabiil Soomaalida waxaa la yidhaha qaaxa yani waxaa weeye wax saas wal hebel qaaxa yani hebel kugu noqotaa maqli jiray. Hadeertaan Maraykanka xoolihiis dadkii cunow adinkaa taqaani hortaad u noolaan doontaan. Midda kale haddana Maraykan haddana sii joogtaan, haddaad Soomaali joogi la baasaboorka xitaa meel ku dhex riday wixii aan leed Soomaali maxaa ku leey warbaadiye xitaa joog wixii aan leed cid ku raadaysa lama arki leen. Laakiin haddana Maraykan ay dhex fadhiisa, haddana indha adeegaada maqaaxi intaa furta waxaa leedahay haye soo dhow soo dhow ka sheegey sheekada. Marka wixii kasoo gudbay waa idin socodsiin doonaa. Laakiin Abtiliibaan ayaa haddeerta waxaa la sheegay in gebiyaanba xabsiga loo dhaadhiciyey iyo weliba dhalinyaro fara badan oo sida la sheegay ay ku jirto Naciimo iyadoo laftirkeeda in haddeertaan waxaa weye dadka tracking lagu wado inay ku jirto, laakiin dadyaabo fara badan ayaa waddada kusoo jira fanaaniin ah. Waa idinla soo socodsiin doonaa barnaamijkan taxanu noqon doonaa. Kulley muuqaalada dambaan rabaa inaan aad idin kula wadaago. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan muuqaalka xiga kulmi doonaan kuleenahay. Muuqaalka sida caadeed inaan noo like soo jeclaan lahayn haddii aan noo like gareyn, subscribe aan noo saartay haddii aad nagu cusub tahay weeyaan, hore aan noola joogin. Haddaa hore noola joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.